Doorashooyinka dalka Finland ayaa maanta loo dareeray iyadoo guud ahaanba deegaanada dalkaas laga codayn doono. Ra'iisul Wasaare Sanna Marin ayaa mar kale isku dayeysay inay difaacato jagada ugu awoodda badan Finland, iyadoo loolan adag kala kulmaysa xisbiyada kale ee dalkaas ayna ugu tunwen yihiin xisbiga midigta fog iyo sidoo kale kuwa konserfatifka. Sanna Marin oo ka tartamaysa xisbiyada midigta dhexe waxaa la filayaa inay mar kale ku guulaysato kursigan, balse guusheedu waxay noqon doontaa mid ciddi caaradeeda sida ay sheegayaan saadaasha la sameeyey. Arrimaha ugu weyn ee doorashadan hadheeyey waxaa ka mid ah ku biiritaanka Finland ee gaashaanbuurta militari ee NATO, iyadoo Finland ay xad dheer la leedahay dalka Ruushka oo duulaan militari ku qaaday dalka Ukraine. Sababaha uu ugu qaadayna ay ka mid ahayd saaxiibtinimada ay la wadaagaan waddamada reer galbeedka ee halista uu u arko Ruushku. Sidoo kale arrimaha doorashada lagu go'aan qaadanayay waxaa ka mid ah iyadana dhaqaalaha dalka Finland. Waa doorasho dhanka kale baarlamankana ay u ordayaan murashaxiin aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah murashaxa Soomaaliga ah ergeyga Finland u qaabilsan gobolka Geeska Afrika, Suldaan Siciid Axmed, oo taariikh cusub ka dhigay gudaha Finland iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrikaba. Goobaha codaynta oo la furay 9-ka subaxnimo ee wakhtigaas, isla markaana xidhmaya 8-da fiidnimo ee wakhtiga Finland, ayaa la filayaa inay ka codeeyaan malaayiin ka mid ah shacabka Finishka ah ee dalkaas. Suldaan Siciid Axmed wuxuu isaguna mar kale u ordayaa inuu ku guulaysto kursigan oo muhiim u ah muslimiinta iyo sidoo kale Soomaalida ku dhaqan gudaha Finlandba. Waxaa la arkayay Suldaan oo toddobaadadii lasoo dhaafay waday olole xooggan, isla markaana ugu baaqaya dadka madowga ah, muslimiinta iyo Soomaalidaba inay difaacdaan kursiga uu ku fadhiyo, iyadoo haddii uu waayo ay sidoo kale iyaguna waayi doonaan matalaadda ay kursigaas ku lahaayeen. Waxaa la filayaa in xildhibaan Suldaan, ergeyga gaarka ah ee Finland ee gobolka Geeska Afrika, uu mar kale difaacdo kursigan islamarkaana ku soo baxo. Sanna Marin, ra'iisul wasaaraha da'da yar ee Finland, waxay loolanka ugu adag kala kulmaysaa xisbiyada midigta fog ee kasoo horjeeda soo galootiga muslimiinta iyo kooxaha laga tirada badan yahayba, balse guul kasta oo cidigaadho waxay noqon doontaa mid dirqi ah, iyadoo codadku ay isku dhowaan doonaan sida ay sheegayaan saadaalaha la sameeyey. Khadar Haybe, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.